Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, waxaad isweydiisaa qof walbow, marka aad dhalato ma taqaanid qofka kaa soo bixiyey ee hooye caloosheeda. Marka aad dhimatana ma taqaanid qofka ku geliyey qabriga ku dhigay. Marka aad dhalato waa lagu dhaqaa waana lagu nadiifiyaa. Marka aad dhimatana waa lagu dhaqaa waana lagu nadiifiyaa. Marka aad dhalato dad baa kugu farxay oo mashxaraday, ma taqaanid. Marka aad dhimatana dadka kaa naxay ee ooyey ma taqaanid. Markaad hooyadaa caloosheeda ku jirtay waxaad ku jirtay meel ciriiri ah. Marka aad dhimatana waxaa lagu gelin doonaa qabri ciriiri ah, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu waasicinin. Allahayow qabriga noo waasici. Marka aad dhalatay waxaa lagugu duuduubay maro, waad aragteen, waa la wada duuduubaa qofka intaa yaroo wejigaa ka bannaan. Marka aad dhimatana waxaa lagugu duuduubi doonaa kafanka, isagana marka iilka lagu dhigayo ayaa wejiga wax yar lagaa bannayn doonaa. Marka aad weynaato waxaa lagu weydiiyaa shahaado iyo warqad markaad shaqo u baahato. Laakiin marka aad dhimato waxay ku weydiin doonaan malaa'igtu camalkaaga wanaagsan. Haddaba waxaad ogaataa nolosheenna oo dhani waa warqado isweeye, shahaadooyin isdaba socda. Dhalashadu shahaadatulmiilaad baa la yidhaahdaay, waa warqad. Marka isbitaalka lagaa bixinayo waxaa la sameeyaa warqad ee ah tallaaladii laguu bilaabay, waa warqad. Marka aad imtixaanka ku guulaysato shahaadatu najaax baa la yidhaahdaa, waad guulaysatay, waa warqad. Marka aad ka baxdo marxalo cilmi ah sida dugsi sare ama jaamacad ama mastareed ama dictoora, waxaa la qaataay waa warqad. Marka aad qofku uu guursado wuxuu samaystaa warqadda nikaaxa ayaa loo soo sameeyaa. Baasaboorku waa warqad iyo wathiiqo lagu safro. Milkiyada mar alla markaad rabto inaad wax milkida sida guryaha iyo wixii la yeesho oo dhan waa warqad. Taskiyada markii laguu qoraayo iyo xusnu siirati wasuluuq iyo waa warqad. Artinta culimada loo yimaado warqad taskiyaha ii qor baa la yidhaahdaa. Ee cilaajka iyo dawooyinka isbitaallada markaad tagto waxa lagu soo siiyaa waa warqad. Munaasabaadka iyo xafladaha marka lagaaga yeedho waa dacwo, warqad baa laguu keenaa. Haddaba waxaad ogaataan ayuhal axiba, nolosheenna dhan waa warqad, warqad la dul saaray, maalmuhuna ay tirtirayaan oo marba warqadi ay tegayso. Waxaa ah qofka insaanku ma u murgo warqadahaas oo waayayo, maalin walba mid baa ka dayacmaysaa. Laakiin waxaa jirta warqad keli ah oo inta adduunka aad ku nooshahay adigu aad leedahay, laakiin aadan arkaynin. Fa hal yaa turaa maxay tahay warqaddaasi? Waa shahaadatul wafaa, waa warqadda geerida. Markii la dhinto isbitaalka aad ku jirto, isbitaalka lagaama saari karo ilaa warqad shahaadatul wafaa la yidhaahdo, warqaddii dhimashada. Waa shahaado, adoo dhintay baa warqad shahaada lagu siinayaa, laakiin arki mayse, arki mayse. Fa innahaa ahamu alawraaq, waa warqadaha oo dhan marka midda ugu muhiimsan taa weeye. Facmal lahaa ama falnacmal lahaa, aynu taa u shaqaysanno kulligeenba. Warqadaas maalinta laguu soo saarayo waxa la weydiin doonee malaa'igtu kuwarsanna uu noqon doono alcamalu saalix, aynu u shaqaysanno. Wajazaakum allahu khayr wbaarak allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.